5 years aan Canada ku noolaa, 1992 aan tegey. Waxa aad ka sheekeynaysa waa misleading information. Aadaan ugu xumahay.
Thank you, Abudujama, inaad clarify noogu samaysay. Inantaas way caadifad hadashay, dumarnimadii baa qaaday, laakiin anigu waxaan doonayay dadka kale inay arkaan, indhahooda ku arkaan, yacni wax kalaba yeelkeeda. Waa ogahay Soomaali way munaafaqad badan yihiin, xataa ragga. Dee anigu rag baan ahay, ragga laftooda waa munaafiq, laakiin masaajidka cidima ku tukato hadday ku tiraahdo, dee iyada istoogatay. Dadkuna dee cawaan ma aha dadka meeshan joogo, wax walba way fahmayaan. Marka iyagaa kala dooranaya, waan u deynaynaa, ma garatay? Hodan baa iyaduna cabaar dhan aamusnayd. Waxaan soo dhaweynayaa Cali Deeq, Maleexdo iyo Cabdinaasir, laakiin Hodan baan ka horumarinaya dhammaantood. Hodanay, soo dhawo walaal, Hodan Xasan.
Yaasiin, waa iga yar, qof baan hawl yar qabanaya, warqad qoraya.
Haye. Okay. Cali, saddexdiin isku mar baad soo gasheen, kor baan kasoo bilaabaya. Cali.
Ha, Yaasiino, waa mahadsan tahay saad ugu igu aqbasho, kor igu soo saartay adiga iyo maamulkaada.
Thank you for support, walaala.
Ha, horta like Abudujaala gabadha hadda uu jawaabay oo wax kaloo hadda aan micnihi ani aan ugu sii daraya ma lahan. Maraykankan waxaan ku noolahay adigo ilaa iyo 11 sano hadda. Haddii aan wax yar in yaro briefing in yar ugu celiyo gabadha intay ka hadlaysay oo kale ah, kamid ah mataqaanaa in Soomaalida masaajidka aysan aadin, in aysan iskuulkii iyo
Waxaan rabaa bes arrinkay ka iyada ha ka hadlin, laakiin arrinkay ka hadashay wax waad ku darsan kartaa, laakiin iyada naga daa.
Ha, may arrinka bisa ka hadlayaa macnihi. Horta wallahi Soomaalida maamulada masaajidada iyo ka qaybgalka masaajidka aad 100% aad bay ugu fiican yihiin, oo sometimes waxaad dhihiba inta ilmada waqti badan la qaadan masaajidka iyo waqti badan kusoo qaataan baa sira dhihiyo. That's one thing oo Soomaalida ay aad marba ugu sarreeyaan waaya. Anigu nin walba Soomaali ahna markii uu firaaqa leeyahay, uusan shaqo ku maqnaynin, wuxuu jecel yahay in mataqaanaa uu masaajidkii uu maqribkii, cishihii, waqtiyada mataqaanaa uu joogo ama jimcadii inuu kusoo tukado uu iska jecel yahay. Daawan horta waa undebatable waay, wax aan laga murmi karin intaan umalaynayaa. Dhanka kale, waxbarashada ee Soomaalida inaysan wax barinin iyo inaysan wax bartaan, horta realityga rasmiga wadankan hadda oo macnaha qurbaha ka jirta, North America ilaa Europe ka jirto, we have to understand realityga nagu gadaaman dhammaantanada. Badanka annaga waxaan nahay first generation immigrants aan nahay. All hustle aan ku jirnaa, like dad baa nagu xiran oo Africa jooga oo mataqaanaa oo markin oo dhaqaalinayso qaraabo, abti, adeer, eedo, hooyo, a lot of family members are support garana here and there. Marka sometimes waxaa arkaysaa like shaqadii marka like waxaa laga yaabaa inaa waxbarasho ilaa bachelor aa qaatay ama ilaa master aa qaatay, ama taas aysan markin oo ay shaqa oo markin oo kale aad ku qabanaysa ama government ama agency job aysan supposed gareynin, so you gotta go do business, inaa shaqo kale aad sameyso oo side hustle kale aad sameyso. Sometimes waxaa laga yaabaa inaa ilaa ay bachelor sida ay sheegaysa oo kale ah waxbarashada aad kasoo gaartay, but ilaa ay master ilaa ay PhD aadan sii wadi karin because of mataqaanaa business inaad sameysta aad rabto ama waxyaalo kale oo fara badan, adigoo income fara badan u baahan, marka si aad u cover garaysid baahidaas faraha badan. Marka wallahi we have like a lot of mataqaana challenges fara badana jira oo sida macnaha arrimahan waxbarashada iyo mataqaana khuseeya. Marka haddii ay haddana gabdho ay waxbarashadii, gabar oo mataqaana waxbarashada ay ku dadaasho, ayna heer fiican ka gaarto ama ilaa ay heer nursing, dhakhtarnimo waxaas ay barato, ay meel fiican ay ka gaarto, which ay amazing, gabdhahena Soomaalida aad ugu fiican waayadan dambe. Like we congratulate them, we applaud them, waa support garaynayna, which is waa wax oo mataqaana oo na farxad gelinayo. We always waa aadan u taageernaa. That one taasaan ku dhahayaa. Waxaa aad mar walba aan i affect gareeya as mataqaana someone oo waqti hore social worker kasoo shaqeyn jiray ahaan, waxaa mataqaana mar walba i affect gareeya qodob hadda aad sheegaysay adiga Yaasiin ah oo ahayd like ilmihii baa mataqaanaa qoys gabar iyo wiil Soomaaliya ilma isa dhalay ayaa ninkii ilmihi laga qaadanaya, gabadh baa ilmihii heesanay, gabadh ninkii ilmihii way u diideysaa, ama way ku challenge garanayaan ama way isku dhibayaan oo consensus oo agreements ah kama qaadanayaan oo ilmihii they gonna weaponize the you know way gonna weaponize garanay ilmihii ay mataqaanaa ay macnaha hooyada u ahayd gabadhii. That one for real, xaqiiqdii Soomaalida qurbaha joog way ku badan tahay arrintaas, and I think in dhammaantanada, whether you're feminist or waxyaala movement, waxyaala wacyiga jira aad ka hadlayso, in arrimahaas aad aan uga foojignaano oo aan mataqaana wax oga qabano inay muhiim tahay ani aan aaminsanahay, sababtoo ah marka arrintaas wax laga qabanayo micnaheeda ma ahan in gabadha la taageerayo ama ninka la taageerayo, but ciyaalkii baa la taageeraya.
Ilmihii baa mataqaanaa like both parents way u baahan yihiin haddaa gabadha iyo wiilka ay kala tagaan, but still ilmihii mataqaanaa aabay u baahan yihiin, hooyay u baahan yihiin. They have to be still connected. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa jira Maraykanka oo kale, waxaa jirta school research oo la sameeya jirta oo everybody can access it, wuu garanaya, school prison pipeline waxaa la yiraahdo, like ilmihii iskuulka intay dhiganayeen, noloshii waxyaalaha adeeg bay la kulmayaan because ilmihii support fiican oo guri aabihii ay ka haystaan malaha, ama aabihii baa guriga laga ceriyo oo aan joogin, ama aabihii baa noloshooda aan ku jirin oo waqti aan la qaadanin oo ama loo diiday, ama mataqaanaa ama caqabad kale ay iska imaadeen. Marka ilmihii mataqaanaa iskuulkiibuu caqabado kala kulmayaa, waa la xirayaa, home mataqaanaa challenge badan la kulmayaa, kadib mataqaanaa waa la xirayaa. Like literally canugaas markii uu iskuulka high school uu dhamaynayaba mataqaanaa xabsiga usii diyaar ah waa lasii xiraya. Marka noloshii inuu canuga dhaqso ka dhaco waxa u fududeynayo in mataqaanaa ay aabbalaan u ahaa. Marka
Mahadsan tahay.
Ha, and I want to sum it up with this one. With the oo ciyaalka, like ilmo walba oo dhibaato research oo la suubiyay waxaa jira sheegayo canuga hooyada iyo aabbaha la haysto oo hooyada aabbaha isla joogaan, wuxuu aad mataqaanaa almost 75% ayuu mataqaanaa ayuu u fiican yahay inuu success nolosha ka gaaro. Haddana canugii hooyo bis ah, laba canug waaya, mid hooyo bis ah haysata, midna waxaa haysta aaba bis ah. Kan aabbaha keligiis uu haysto oo aysan hooyada haysanin, and this is wallahi ma ahan gabdho anoo kula oo gabdhaha ugu danle ama ragga ugu danle ama ragga ugu hilinaya igama ahan, waa research oo fact oo banaanka taalo. Everybody can look it up. Gabadh canugii oo mataqaanaa uu ilmihii yaryaraa oo wiilasha ilmihii ay koriyeen aabbaha bis ayaa single father ay koriyeen, wuxuu la successful gaarayaa uu the same percent uu successful ka noqon karaa canugii ay labada waalid ay koriyeen. Yasin, am I making sense?
Yeah.
Yeah, so like which is really stunning, macnaha waa mataqaanaa research oo mataqaanaa oo aad iyo aad mataqaanaa oo useful u ah waayo annaga laftaan inaan reflect gareyno naga mid aan ku qasbannahay. Marka intaas ku soo gabagabeyn waan ka baxay, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Cali Deeq. Thank you, walaale. Waxaa jiro, maxaa la yidhahdaa, waxaa jiro yani warbixin badan oo adduunka ku jirto sida uu Cali Deeq sheegay. Waxaa kaloo jirto aniga indhahayga aan ku arkay saddex arrimood. Laba horta isku mid bay ahayn, mid baan kasoo qaadanaya. Wiil waxaa jira aniga markaan waddanka soo galaya isagana waddanka soo galay. Wiilku waa Egyptian, reer Masar weye. Daris baan ahaan jirnay, muddo dheer baan darisayna. Xataa intaan muxuu ahaa magaa xaafadda kasoo guuray buu asna xaafadda kasoo guuray, xaafad micnaha meesha aan deganaa uu isna soo degay. Waxaad u moodaa inuu isoo raacay. Muddo fara badan baan daris ahayn. Wiilkaas markii hore single buu ahaa, naag kale oo buu soo guursaday. Laba caruur bay u dhashay. Ilmihii yar buu haysan jiray. Way usoo tuurtay micnaha naagta kale. So ninkii wuu baxay. Muddo kadib wuxuu tegay waddankiisii Masar. Gabar baa muddo loo raadinayay, isaguna ma ugu tagaa, wuu soo noqdaa, wuu tagaa, wuu soo noqdaa. So markii dambe gabartiiba is heleen, waa is arkeen, waa sheekaysteen, maasha Allah. Gabadhana waxay baratay xisaabaadka iyo dee xisaab celinta, ma garanaysaa sida loo xisaabay, inta cashuurta la bixinayo iyo waxyaabaha xisaabaadkay baratay. So dadka revisor baan dhahnaa, I don't know, maaragtay inaad fahmaysaa. So cashuuraha iyo xisaab xirka iyo waxaasay ka shaqeeyaan, waa ay adigu kind of accounting, yeah, thank you. Inantii uu soo guursaday wiilkii, markii gabadhii waddanka timid muddo yar kadib luqadii bay baratay. Ninkii maskiinka ahaayoo shilin shilinka ku kabaayay, wallahi been idiima sheegay, anigu intuu i yimaado lacag iga daysan jiray. Bisha xataa intay isu gaari kari weyso buu lacag iga daysan jiray. Wiilkii wuu yimid. Maanta waxay isqabaan qiyaastii 17 sano meelahaas, 16 sano meelahaas bay isqabaan, haddaan maskaxdaydu saxsan tahay, 16 sano isqabaan.
Shirkad weyn buu ku leeyahay Egypt. Wuxuu ka maarmay xataa inuu shaqeeyo Sweden, inay ka shaqeeyaan buu ka maarmay. Waa degan yihiin, caruurtiisunbuu halkan ku hayaa, dugsiyo u dhiganaya. Ilmihii waa weynaadeen, jaamacaday hadda dhigtaan. Mid baa jaamacad dhigta, midna xoogaa way iska shaqaysataa, weliba gabar waaye, waa iska shaqaysataa. Wiilkana jaamacad buu u dhigtaa 2 sano wax saasa adigu, maadooyinka yaryar ay ma xasuusta, laakiin 2 sano wax saas igu yiri jaamacadda ah. Kulle engineeriya ma aha taas, 5 sano waaye ma 3 sano iyo bar ilaa 5 sano waaye. Wiilkii yani annaga hadda soo Soomaaliya lacag uma dirno, sidaasoo kaleeta isaga Egypta lacag lagaga soo diraa si uu dee biilashiisa halkan u bixiyo. Tranquil u jiifa, wuu baxaa, meeshuu tagaa, shaqaalaa u shaqeeya, accountantkii gabadha u haysa, iyada marna way tagtaa, marna intay joogtaa. Qorshe iyo jadwal iyo schedule ku shaqeeyaan meeshaas. Marka maxaan ka wadaa? Micnaha waxay tahay, annaga dumarkeenna nama gacan qabtaan. Dumarkeenna lacagtay naga ilaaliyaa, waxay leeyihiin naag labaadu guursanaa. Weligeen waxaan ku jirnaa biil leen dirnaa bes, biil ka biil ka biil ka biil, calool le u shaqaynaa iyo xaar. I'm sorry inaan ereygaas isticmaalo. Calool iyo saxaro le u shaqaynaa iyo kaadi. Xitaa kuwa Soomaaliya joogo ehlada ah nagama naxaan. Waxaan u dirnay intay dhaqaalaystaan, meel wax ka dhigtaan, iyagu laftooda wax soo saar iskuma dayaan. Ilaahu may xataa ku guul daraystaan, ma garanaysaa? Ayaga waxba iskuma dayaan, biille lagaa sugayaa. Dahabshiila waxay noqotay milyaneer, Amal baa waxay noqotay milyaneer. Annaga Yurub joognay still faqiirkii baa nahay. War weliba iska daaya, markaad biilka saa u diraysid, u diraysid, u diraysid, beenaa lagu alifa. Waxaa lagu leeyahay hebel baa xanuunsan, kan baa xanuunsan, mid baa maxaa biyuhu cabaya ku qalloocday, intuu ka maray, ma garanaysaa? Mid baa dhuusada ku qalloocatay, mid baa saan ah, mid baa sida ah, yaa cunug baa go'y diiday, ma garanaysaa? Waxyaabo wax un baa lagu sheegaya. Waa hadda xoogaa kafta yarna waan ku darayaa, laakiin wax un baa lagu sheegaya just si more lacag lagaaga qaado. Waa habaacan basan baad noqonaysaa. Gabdhaheenna, dumarkeenna, iyaduna xaaska markaad qabtid, iyadana waxay leedahay hooyaasaan ah, intaasaan ah, kan baa kaniiniga ka dhammaaday, kan baa biyihii loo diiday, kan baa inta ka jabay, kan baa inta ka baxay, daaqadiibaa muxuu ahaa ama tarniigiibaa dalooshamay, biyuu soo daynayaa, intuu kan ka samaynaya intuu. War mashruuc mushaharka bisha marka aad doonanayso soo qaadanaysid, already 10 maalmood ka hora waxaa lagu qorsheeyeyba inta soo dhacaysa sidii lagaaga furan lahaa. Carar waa kaas ayaa beeni dhihi karo. Carar waa kaas ayaa beeni dhihi karo. Ragga aawe, ragga car yaa waa ay dhihi kara been. Wallaahi waxaa 10 maalmood ka hor, 27-ka markaa mushaharka soo dhacayo ama 28-ka bisha dhammaadkeeda markuu soo dhacayo, 15-ka maaragtay aa lagu sii bilaabaya. Ma ogtahay saanaa dhacday, saanaa dhacday, saanaa dhacday. Aakhirka dee markii baryada iyo lagaa badiyo caloolxumada, waxaa leedahay waayahay, mushaharkan ka bixinayaa, sii deensada dheh. Jaa mushaharka markaad soo qaadaysa deynaaba ku jirtaaba, deynaa ku jirtaa. Deyntii marka waa inaa iska bixisaa. Ha haddii kale waa lagu xirayaa. Yaa u shaqaysaa marka? Dahabshiilaa u shaqaysaa. Khidmadooda ayaga ama ha lagaa dhinta ama dhuusaha ku qalloocatee, lacagta la diraya khidmadooday rabaan. They don't care. Amal waa saasoo kale, Iftin waa saasoo kale, waa dhammaantood waa isku wada mid. Xataa onlineka ka dir waa saasoo kale. Dadka inay wax qabsadaan ma rabaan, caloolle u shaqaynaya adiga. Weligaaba bakhayl soo qor. Bakhayl ma aha lacagtan aan bixinayo. Anigu dhididkaygan ku keenaa, ma soo xado, tuug ma ahi. Haddaad adigu tuug tahay, ordoo bixi, kaale reerkayga ii bil. Adiga baqaylkii dhahaya, kaale reeraha halkaa ii joogay, ii soo dir 2000. Xataa libaax ma soo diri kartid, iska daa wax kale. Waxaa sheegaysaa biil adiga bixisid. So dadkeenu waa dadkaas, dadkaasa wax ka sugaysaa totally.